Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa madashiinii had iyo jeer aad ka heli jirteen wararka kuwoodii ugu door korona iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha ay qariyaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa muxaafadka, wararka dibadda, kuwa markaani duqeymaha loogu geysto kooxda Al-Shabaab iyo halka markaani Al-Shabaab ayaga qudhooda ay sheeganayaan macluumaad aada u tiro badan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, duqeyn lala beegsaday guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa noqon doono hadalhaynta ugu ballaaran ee caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba deegaanada Soomaaliya dhaca ee hadda laga arrinsanayo. Xaaladda kooxda Al-Shabaab waxa ay maraysaa xaalad inaba aanan caadihin oo laga sheekey karin. Xaaladda kooxda Al-Shabaabna waa intii ugu dambeysay ama intii aan naqayna waa dhaaftay. Habeen kastaba waxaa laga dilayaa horjoogayaal inaba aanan caadihin. Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa markaani madaafiic nool nool ku gamayo halka ay markaani u arkaan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ama ayba tahayba in markaani laga xoreeyo. Al-Shabaab hadda kabinkooda ayaa go-ay. Haddaad maqli jirtay waktiga Al-Shabaab waa soo dhammaaday. Mar dambena Al-Shabaab dambeeto ayaa dhibaato ka geystay labada Shabeelle ma maqli doonta. Xaalkuna waa uu ku adag yahay kooxda Al-Shabaab oo marba mar kasii dambaysana way kusii adkaanaysaa. Xogaha iyo macluumaadka la helayana aad iyo aad ay daawadayaalay ugu adag yihiin. Mar kastana waxaa la warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay had iyo jeer macluumaadka ay ka helaysa dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u yaraatay, laakiin halkaa dowladda federaalk ee Soomaaliya macluumaadkii ay ka helaysay kooxda Al-Shabaab ee hadda ay aad u badatay, iyadoo dadka deegaanka ay la shaqeynayaan. Waxayna la wadaagi doonaa halka la duqeeyey, tirada dhimatay, saraakiisha la qabtay, cidda fakatay iyo markaani deegaanada sida gaarka ah ay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada, noqo qofka ugu horeeya, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho xogahaas oo dhanna. Waxaad u baahan tahay in aad markaani aad noo soo raacdo oo habeen walbaba halkaani aad qayb ka noqoto. Aad baad mahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo sidoo kaletaba nabadsugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu beegsaday guri ay markaani ku sugnaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani gurigaani hogaamiyaashani iskugu imaadeen dhowr arrimood in looga arrinsado. Waa arrinta koowaade, sida Maxaas markaani u noqon lahayd saldhigooda ugu ballaaran ay ka duulaan tagaan, sidoo kaleetana halkay saadka iyo cuntada iyo biyaha ay ka heli karaan, sidoo kaleeto si ay markaani dagaalada kooxda markaani lagu soo qaadayo ay ugu hortegi karaan, sidoo kaleetana inay markaani dadka deegaanka ay saaxiib ka dhigtaan si aysan xogahooda iyo macluumaadkooda aysan u gudbinin. Howlgalka oo dhacay 12-kii Agosto 2026 ayaa lagu dilay saddex hogaamiya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka dhaawac culus oo markaani lagu gaarsiiyey hogaamiye sare oo lagu magacaabo Mustafa Caate, kaas oo NISA ay markaani sheegtay in uu ahaa madaxa guud ee waaxda howlgallada kooxda Al-Shabaab, ayna ugu yeereen jamhadda gobolka Hiiraan, cidda markaani gacanta ku hayso oo maamusho, cidda amar diidda, ciddi diidda markaani lacagaha la qaadayo iyo cidda markaani sida gaarka ah loo doonayaba. Ninkaani ayaa gacanta ku hayay, isaga ayaana loo daba fadhiisanaya. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in Mustafa Caato uu dhaawac halis ah ka soo gaaray howlgalka ay ku qaadeen ciidamada NISA, waxaana markii dambeeto laga qaaday degmada Maxaas, iyada oo loo gudbiyey degmada Ceelbuur si halkaasi loogu daaweeyo oo markaani markuu caafimaado looga duubo film documentary ah ee kooxda Al-Shabaab ee markaani uga warramaya. Hay-adda ayaa tilmaamtay in Mustafa Caato oo muddo dheer oo ku lug lahaa qorsheynta iyo sidoo kaleetaba isku dabarididda weerarada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu horay u maamulayay qeyb.
Qaybta qaraxyada iyo sidoo kaleetaba ismiidaaminta oo inaba aanan caadihin. Sidoo kaleetana NISA ayaa waxa ay magacowday saddex hogaamiye ee lagu dilay howlgalka ay ku sheegtay in Cabdixafiid nin la yiraa oo ka tirsan qeybta qaraxyada iyo sidoo kaleetaba nin kaleeto oo la yiraa Daliban oo markaani ka tirsan qaybta gurmadka gobolka Hiiraan, iyo sidoo kaleetaba Cumar Xuseen oo hogaamiye u ah qaybta ka mid ah waxa markaani Al-Shabaab ay ugu yeeraan jamhadda ayaa iyagana qudhooda gacanta lagu dhigay. Daawadayaal, waxaa kale oo howlgallada lagu dhaawacay laba hogaamiye oo kala oo markaani lagu kala magacaabo Maxamed Eney iyo sidoo kaleetaba Salaad Boor, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka NISA ay soo saartay. Haddii kooxda Al-Shabaab sidaani loo baabi'inayo, maalin walbaba la sheegayo malaayiin qof in laga dilay, xogaha iyo macluumaadka la helayo inay aada u tiro badan yihiin, waa maxay waqti xaadirkani beegsiga culus ee kooxda Al-Shabaab lagu hayo? Yayna tahay cidda sida gaarka ah Al-Shabaab markaani loo doonayo in loo baabi'iyo oo markaani dukum daakum looga dhigo? Hay-adda sirdoonka ayaa markaani nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay in Mustafa Caato oo muddo ka mid ahaa bartilmaameedka muddadaas mudanayaasha ugu sarsareeya ee hay-adda markaani ay goobaysay iyo sidoo kaletaba laamaha amniga, iyada oo lagu eedeeyey in uu door muhiim ah uu ku lahaa abaabulka iyo sidoo kaletaba dagaalada ay markaani maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Hiiraan. Howlgalkani ayaa qeyb ka ah howlgallada amniga ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaletaba saaxiibada caalamiga ah ay ku doonayeen in lagu wiiqiyo awoodda hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba tan ciidanka ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay weli ay ka howlgalaan ee bartamaha Soomaaliya. Xogahani ayaa noqonaya xogo lagu kalsoonaa karo. Al-Shabaabna markaani waxay u muuqataa inay kasii guurayaan deegaanadii ay shalay bay ku sugnaayeen, iyo sidoo kaleetaba macluumaadka kaleete ee kala duwan ee la helaya ayaa noqonaya, daawadayaal, in aad iyo aad markaani ay u adkaanayso kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba maalmihii ugu dambeeyey in ay noqonayaan niman markaani aad looga sii adkaanayo marba mar kasii dambeyso. Xaalkuna gacmaha ayuu kasii baxayaa haddii aanan markaani sidaani aan loo dhaamin. Madaxweyne Xasan yaa wacad ku maray in uu markaani ay suurtagal aysan noqonaynin inay Al-Shabaab iyo iyaga isla sii joogaan, khatartana markaani intaani waa kasii badan kartaa ayuu madaxweynaha markaani ku cataabaya. Xaalkuna wuu adag yahay oo Al-Shabaab welito waxay ku nuxnuxsanayaan degmooyinka qaar ay weli ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab ayaa 2023 laga saaray deegaano aada u tiro badan ay dowladda gacanta ku dhigtay, laakiin way ku soo laabteen oo hadda iyaga ayaa gacanta looga haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin abaabulka ee hadda ay dowladda wado ma aha mid sahlan oo markaani lagu soo koobi karo hal iyo labo, laakiin qorshaha wuxuu u egyahay mid markaani sidii 2023-dii mid lamida in markaani kooxda Al-Shabaab lagu soo cagatirayo ama lagu soo burburinayo oo lagu soo gabagabeynayo. Haddaba wixii kusoo kordho oo xogay iyo macluumaad ah waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeega Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.